Taradan afar filim oo isku xigta ay jishay waxay soo xareeyeen lacag ka badan 3500 crore, waxayna halkii filim ku qaadataa 15 ilaa iyo 30 crore. Ma ahan Alia Bhatt, Katrina Kaif amaba Kareena Kapoor Khan. Haddaba waa tee agtaradani? Muuqaalka ayaan kugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe na soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garey si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin, asxaabteena qiimaha badan. Waa mid ka mid ah atariishooyinka hormuudka ka ah Bollywoodka. Waxay gaartay afar guul oo xiriir ah oo box office-ka ah intii u dhexaysay 23 ilaa 2024-ka. Mana ahan Alia Bhatt, Katrina Kaif amaba Kareena Kapoor Khan. Afartan aflaam ee blockbusterka noqdeen wadar ahaan waxay soo xareeyeen wax ka badan 3500 oo crore marka loo eego box office-ka. Ma qiyaasi kartaa haddaba, daawade, waa tuma agtaradaasi? Deepika Padukone waxa ay keentay afar filim oo superhit ah oo xiriir ah oo laga soo bilaabo 23 ilaa 24, kuwaasoo wadar ahaan soo xareeyey in ka badan 3687 crore. Deepika Padukone aflaamta guusha u gaaray waxaa ka mid ah Pathaan, Jawan, Fighter iyo Kalki 2898 AD. Sida laga soo xigtay Moneycontrol, jilaaga Shah Rukh Khan, Pathaan iyo Jawan labaduba filim waa qayb ka mid ah aflaamta Deepika ee u soo xareeyey 1000 crore oo club marka loo fiiriyo dhanka box office-ka, halka Pathaan cimri ahaantiisa uu keenay 1050 crore. Dhanka kalena Jawan cimri ahaantiisa wuxuu soo xareeyey 1148 crore. Sida laga soo xigtay isla warbixintan, Siddharth Anand filimkiisa actionka ah ee Fighter wuxuu keenay 339 crore dhanka box office-ka dal iyo dibad. Kalki 2898 AD wuxuu soo xareeyay in ka badan 1150 crore box office-ka marka loo fiiriyo, iyadoo Prabhas, Amitabh Bachchan iyo Kamal Haasan ay weli tiyaatarada u saaran yihiin filimkan caanka ah. Ka hor inta aan la sii dayn Fighter iyo Kalki 2898 AD, Deepika Padukone filimadeeda marka la isku daro waxay soo xareeyeen 8445 crore adduunka oo dhan. Haddii aan ku darno tirooyinka Fighter iyo Kalki 2898 AD, Padukone waxay kusoo dhawaanaysaa ilaa iyo 10,000 oo crore. Haddaba imise ayay Deepika Padukone ku samaysaa? Deepika Padukone ma ahan oo keliya atariishada Hindiga ee lacagaha ugu badan soo xareeya aflaamteeda, laakiin sidoo kale waa atariishada ugu mushaarka badan Hindiya 24-ka. Sida laga soo xigtay News 18, aktaradda ayaa ku sameysa inta u dhexeysa 15 ilaa iyo 30 crore filimkiiba. Padukone ayaa haysata hanti gaaraysa 500 oo crore. Sida laga soo xigtay Moneycontrol, waxay ku qaadatay lacag jeeg ah mushaar dhan 15 ilaa 20 crore filimka Fighter, sida ay sheegeen C News iyo Times of India. Waxay sidoo kale ku qaadatay 20 crore filimkeedii Kalki 2898 AD, sida laga soo xigtay wargeyska Times of India. Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aana la soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddaba aragtidaada noogu reeb qaybta hoose commentiga oo ku aadan afar filim oo isku xigta oo xiriir ah oo ay jeshay waxay soo xareeyeen lacag ka badan 3500 oo crore, waxayna markaasi halkii filim ku qaadataa 15 ilaa iyo 30 crore. Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose commentiga oo ku aadan muuqaalkan aan ugu hadalnay atariishada Deepika Padukone. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.